Ku ducaysatid waa aayad Qur'aan, nebi ayaa ku ducaystay. Rabbi gacmaha u taaga, waxaad dhahdaa: "Yaa Rab," adigoo ilmeynaya, xanuunkaas muujinaya, dareemaya, "Yaa Rab, Rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarithiin. Rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarithiin." Rabbiyow, keligeyga ha iga dhigin kelinimo, keligeyga ha iga dhigin, keligeyga ha iga yeelin. Rabbiyow, Rabbiyow, ubadaa u baahanahay oo magacayga qaadata oo indhahayga aan ku qaboobsado, diintaada aan baro, adig ku caabudo, kuugu cibaadaysta. Rabbiyow, Rabbiyow, laa tadarnii fardaa. Nabi Zakariya ayaa ku ducaystay. Wazakariya, Zakariya, id goor naadaa uu u dhawaaqay, wuu dhawaaqay, codkiisu kor u qaaday, gacmihiisu taagay. Id naadaa rabbah, id goor naadaa rabbah, rabbigiisa caza wajal uu u dhawaaqay. Muxuu yiri? "Laa tadarnii fardaa, Rabbiyow, laa tadarnii fardaa wa anta khayru lwaarithiin." Adiga waxaad tahay, okay, iisoo celiya, okay, wa anta khayru lwaarithiin. Ducadaas ku ducayso, ducadaas ku ducayso mar walba: "Laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarithiin." In sha Allahu taala ducadaas ku dadaal biidni illah. Ducadaas ku ducayso mar walba insha Allahu tacaala. Ilahi subxaana wa tacaala faraj badan ayuu ku furi doonaa aduu Ilahi subxana wa tacaala u idmo. Ducadaas markaa ku ducaysatid kadib, ducadaas markaa ku ducaysatid kadib, asbaabta qaado. Asbaab waxaa jirto dhaqaatiir Ilaahay u fududeeyey arrintaas oo khubara ku ah oo garanaya oo yacni qaabka u shaqeeyo iyo qaabka iyo yani wixii la mid ah iyo waxyaabo yar hadday qaldan yihiin, waxyaa hadday loo baahan yahay daawooyin iyo waxyaabo kulli. Taasna asbaabta qaado, sababtoo asbaabta waxay kaa caawinaya inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Ma fahanteen? Marka asbaabta adoo qaadanaya, adoo dadaalaya, adoo wadamadan aadaya, adoo dhaqaatiirta la tashanaya, adoo wax walba sameynaya oo dadaalaya, caruurtana kuma yimaadaan yani dadaalkaas keliya. Ma dhehaysid: "Ani waan dadaalayaa, ani xaajiga maasha Allah, yani habeen walbo barako badanaa jiro, maasha Allah, yani howl badanaa jiro, dhakhaatiirta waa aadnay, wax walba waa maasha Allah, laakiin weli ilmo male." Ducadan ku dar. Marka ducadan ku ducayso adiga, waxaa dhahdaa: "Rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarithiin. Rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarithiin." Insha Allah ducadaas ha lagu ducaysto insha Allahu tacaala biidni illah. Duco muhiim waay. Okay, maasha Allah, ilaah idin barkay. Marka muhiim waay: "Rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarithiin." Insha Allahu tacaala isla fahanamo ducada. Okay, ducooyinkaas un halagu duco insha Allahu tacaala, aan ku dadaalno. Okay, ducooyinkaas.